Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Oromada oo si kulul oga hadashay hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya, shir madaxeedkii 37aad ee Midowga Africa oo lagu wada dhowaan inuu ka dhaco Addis Ababa, iyo weliba gaashaandhigga Turkiga iyo Soomaaliya oo heshiis ku wada gaaray dalkaasi Turkiga. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay jamhadda Oromada ee hubeysan waa Olle ayaa warmurtiyeed dheer soo saartay maanta gelinkii hore, taasoo ay uga hadlayaan hadal ka soo yeeray dowladda dhexe Itoobiya. Jamhaddu waxa ay sheegtay in heshiiska Asmaraha ay wada gaareen dowladda dhexe iyo iyaga ay burburiyeen dowladda, taasoo qasab ka dhigtay inay duurkooda dib ugu noqdaan oo ay kasoo dagaalamaan halkaas. Labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Tanzaniyana uu fashil kusoo dhammaaday. Olla waxa ay sheegtay inaysan jirin wax xubno dhankooda ka socda oo ku biiray dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka Oromiyaba, islamarkaana ay dhankaasi nadiif ka yihiin, aysanna jirin wax caadaqaatayaal ah oo kursi iyo xil jeceyl ugu biiray xisbiga talada haya ee PP ama ka mid noqday xukuumadda majaraha oo haysa dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegeen in heshiiskii Asmara markii laga soo noqday oo ay ciidankoodu soo xaroodeen lagu bilaabay beegsi, islamarkaana si ka baxsan sharciga loola dhaqmay, taasina ay sababtay in dowladda Itoobiya khiyaantay oo ay shabaq ku soo rideen, balse markiiba ay heleen fursad ay dib ugu soo dagaalamayaan, iyagoo dib ugu laabtay duurkooda muddo yar oo ay joogeen kadib. Waxa ay sheegeen in magaalooyinkii waaweynaa ee Oromiya, Addis Ababa iyo qeyb ka mid ah koonfurta Itoobiya lagu beegsanayay xubnahooda ururka, siyaasiyiintooda, taageerayaashooda iyo xitaa saraakiishooda, iyagoo xilligaasi qaatay nabad oo soo xarooday. Qaacido ah nimuusan shantaada kaa celin sharci kaama celiya ayay qaateen Olla, dibna duurka waa ay ugu laabteen. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo nabad ku raadinta xaquuqdeennii waxay noqdeen kuwo lagu tuntay oo xafiisyadeennii ay burburiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Oromiya, islamarkaana ay naga hor istaageen wax walboo aan xaq u lahayn, ayay ku sheegeen warmurtiyeedka ka soo baxay jamhadda hubeysan ee Oromada ee Olla. Ciidamada federaal booliska, kuwa milatariga iyo xitaa kuwa Oromiya ama liyuga Oromadu waxaa caadaha iyo dhaqan u noqotay inay meeshay ku arkaanba ku cadaabaan taageerayaasheenna, xubnaha ciidankeenna ee xarooday iyo xitaa siyaasiyiinteenna. Gudnimadaas inagoo diidan ayaan ku qasbanaanay inaan dib ugu noqonno halkii aan ka nimid, ayay dhaheen jamhadda Olla. Warkan ay soo saareen jamhadda Oromada ee Olla ayaa imaanaya xilli shalay Abiy Axmed baarlamaanka ka hor sheegay in jamhadaha hubeysan ay miiska wada hadalka kusoo laabtaan, kuwa diidaana ay dib isku arki doonaan, isagoo Abiya ku hanjabay inay qaadi doonaan gulufyo adag oo ka dhan ah jamhadahaasi hubeysan. OLFta Oromada iyo ONLFta Soomaalida isku xilli ayay soo wada xaroodeen, iyagoo fadhigoodii dibadda u ahaa Asmara, waa caasimadda Eritrea, heshiisyana halkaasi ay ku wada gaareen iyaga iyo dowladda dhexe Itoobiya. Olla bilihii ugu horreeyey oo ay arkeen inay Itoobiya ballantii ka baxeen, dib ayay ugu noqdeen duurkooda oo dagaaladii la ogaa ayay ilaa iyo maalinta maanta ka wadaan, dowladda dhexena kaga hor imaanayaan. Dowladdii dhexe Itoobiyana wax walba diyaar ayay ula yihiin hadday nabadda qaataan, iyagoo ku cataabaya inay mar uun miiska wadahadalka soo gaaraan. Waxaana OLF ay gaarsiiyeen heer ay kursiga ugu sarreeya loo langeliyaan oo ay qodobada wadahadalkii kusoo darsadeen in dowlad wadaag ah laga dhiso dalkaasi Itoobiya, halka ONLF maalintii ay soo xaroodeen bilo yar kadib iyagana lagu bilaabay beegsi ka dhan ah. Samir iyo dulqaad muujiya siday ugu jireen, ugu dambeyn lagu hubsaday ilka aakhiro oo laba garab loo kala jabiyey, doorashooyinkii laga reebay, siyaasiyiintoodii la beegsaday, taageerayaashoodii la beegsaday, madaxdoodii lagu bilaabay beegsi, xafiisyadoodii gobollada irdaha loo laabay, waxaasoo dhib iyo dibindaabyana loo geystay. Haddana weli rajo isbeddel ayay naawilayaan iyo inay kursiga sare ku gaaraan socod diidiin. Halkaasi markay arrini taagan tahay, labada jamhadood ma kala awood badnee, haddaysanba Soomaalidu awood badneen, wayse kala ficil kulul yihiin, waa Ollah iyo ONLF. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay inuu meel wanaagsan marayo.
Qabanqaabada shir madaxeedka Midowda Afrika oo Addis Ababa ay martigelisay. Waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya in 34 dal oo Afrikaan ah ay ka qaybgeli doonaan shirka 37aad ee Midowda Afrika, laguna qaban doono Addis Ababa. Isbuucyada soo socda ayuu rasmiyan ooga furmi doonaa Addis Ababa oo diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo qabanqaabadiisiiba ay ku jiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya, Meles Alemu, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay kasoo qaybgalayaan kulankaasi xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, xogayaha urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu, xogayaha Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale xubno heer caalami ah, diblomaasiyiin iyo weliba korjoogto kale.
አምስት ምክትል ፕሬዝደንቶች፣ ሁለት ጠቅላይ ሚኒስትሮች እንደዚሁም በመሪዎች የሚወከሉ ሁለት የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሮች ይኖራሉ። በዚህ ስብሰባ ላይ የተባበሩት መንግስታት ድርጅት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉተሬስ፣ የኢጋድ ዋና ጸሐፊ ክቡር አምባሳደር ክቡር ዶክተር ወርቅነህ ገበየሁ፣ የአረብ ሊግ ዋና ጸሐፊም ተሳትፎ ያደርጋሉ። ከስብሰባው ጎን ለጎን ኢትዮጵያ ሁለት አጀንዳዎች ላይ የጎንዮሽ ስብሰባዎች እንዲካሄዱ ኃላፊነት ወስዳ ሀሳቡን አመንጭታ ዝግጅት አድርጋለች። አንደኛው "Harnessing Digitalization for Transformations" በሚል ርዕስ የሚካሄድ ነው። ሁለተኛ
Meles Alemu waxaa kaloo uu sheegay in isla Addis Ababa ay wadaan qabanqaabada xuska 127aad ee iskaashiga dhaqan dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee Ruushka iyo Itoobiya u dhexeeya oo isla isbuucaani isna lagu qaban doono Addis Ababa. Haddaba shirkaasi 37aad ee Midowda Africa dowladda Soomaaliyeed ma ka qaybgeli doontaa, iyadoo Itoobiya ay dadaal badani ku bixisay sidii Qaramada Midoobay usoo wareejin lahayd xiisadda soo cusboonaatay ee arrimaha badda, Midowda Africa iyo urur goboleedka IGADna ay u dhexdhexaadin lahaayeen arrimahoodaas? Horey Itoobiya waxa ay u dalbatay in IGAD ay qabtaan shir deg deg ah oo la xiriira arrimahan, welise shirkaasi waa laga dhursugayaa. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa maanta heshiis cusub oo taariikhi ah ku wada gaaray magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Heshiiskan ayaa taabanaya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa heshiiskaasi u saxiixay wasiirka difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo booqasho ku tegay Istanbul, kaas oo la kulmay dhigiis Turkiga. Wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya iyo kan Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha kadib booqasho rasmi ah oo uu dalka Turkiga ku tegay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay gaashaandhigga Soomaaliya. Ujeeddada heshiiska ayaa ah mid sare loogu sii qaadayo iskaashiga labada dal oo haatan ah mid xoogan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiyey dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaataa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale heshiiska ayaa yimid xilli muhiim ah oo ay ciidamada Soomaaliyeed ay dagaal xoogani kula jiraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhul ballaaran kala wareegay Al-Shabaab kana xoreeyay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa taageero caalami ah u raadsanaysa ciidamadeeda xoogga dalka si ay guulo wax ku ool ah ugu hooyaan dalka, dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaabna uga xoreeyaan guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.